Codsi subscriptic. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegayo sababta uu ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay saddex arrimood. Saddexdaasi arrimood ayaa kala ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codka ugu badan ay siiyeen xildhibaanada ku cusub baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u hiiliyeen qaranka Soomaaliyeed, ayagoona ka gubanaya in faragelin xoogan ay ku hayaan dowlada shisheeye. Arrinta labaad ayaa ah qalab maalin dhaweed ay aan baahinay, warar maalin dhaweed aan baahinay oo ahaa saraakiil Etoobiyaan inay keeneen magaalada Muqdisho qalab ka kooban ookiyaalo iyo weliba qalimaan, kuwaasoo la sheegay in sawir lagu soo qaadi doono waraaqada loogu codeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga hor istaagay, islamarkaana uu ku dhawaaqay guddoonka doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya in aanan la geli doonin bokiska lagu dooranayo madaxweynaha wax qalimaana iyo weliba ookiyaale. Goobta doorashada ay ka dhaceysa oo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, islamarkaana isha lagu hayay, ayaa la sheegaya inay sababtay in guusha ay raacdo Farmaajo. Tan kale ee xigta ayaa la sheegayaa in goobta ay xildhibaanada ku qorayeen hadba musharaxa ay doonayeen inuu madaxweyne noqda iyo weliba iyo xildhibaanada inay iska soo horjeedeen, taasina ay sababtay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha. Arrinta kale ayaa la sheegayaa inuu caawa walaaca ugu badan ay ku hayso dowladda Etoobiya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah xildhibaano fara badan oo qaatay lacago aad u fara badan, islamarkaana u wecday dhanka Farmaajo. Xildhibaano xureysan ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa caasimada, kuwaas oo sheegaya in isbeddel dhab ah muhiim tahay. Hadba musharaxii is tanaasula ayaa u sheegaya xildhibaanada in loo heliyo isbeddelka soo socdo, balse taasi ayaa noqonayso mid guul u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa caawa u dabaaldegaya guusha uu gaaray Farmaajo. Caasimada iyo gobolada iyo weliba guud ahaan caalamka ayaa laga dareemayaa guusha uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Codsi subscribe. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo.